Jenaraal hubeysan ayaa loo dooranayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta garabka hubeysan ee mucaaradka Puntland oo markaa dooranayo madaxweyne iyo weliba cidda ay u dooranayaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maruug cadaagiisu rogaal cedi ayaa maxaa sababay ciidanka ka ruqaansaday aagga Gumaysi iyo weliba jiidaha Buqdharkeen ee u ruqaansaday dhinaca gobolka Togdheer. Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa ciidankaasi iyo sababta halkaa looga qaaday. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale qorshaha uu hogaaminayo ee ku aadan deyn cafinta iyo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika oo markaan hadal hayntii ugu badnayd ay ka qaraxday iyo siyaasiyiinta doonaya in ay carqaladeeyaan arrintaasi. Waraaqda degdega ah ee loo diray Baanka Adduunka ma aqbalay, ma la aqriyay? Halkan ayaan xog idinkula wadaagi doonaa. Dilwadareedna waxaa laga fulinaya qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, Galmudug. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo kusoo biir boqolaalka kun ee halkan ku jira ee dhambaalka wararka. Aanu ku bilowno wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagga jiidaha dagaalka ee deegaanada SSC ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidankii ugu badnaa ay maanta ka ruqaansadeen duleedyada Gumays iyo weliba Buqdharkeen, iyagoo weliba u jeestay dhinaca bari. Waxaana xogaan helna ay muujinaysaa inay kusii jeedaan qeybo ka mida gobolka Togdheer, halkaas oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedada ay u galeen. Warar aan helnay waxay xaqiijinayaan in guuto ciidan ah oo u badan Khaalid Habarwah ay iskaga ruqaansadeen aaggaasi, iyagoo oo ka wareegsaday dhinaca Togdheerna sida la xaqiijiyey kusii jeeda. Waxay xogtu ay tilmaamaysaa in ay heleen ciidankaasi xog la xiriirta sahanka ka ambabaxay gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga Qorilugud, islamarkaana socdaalka iyo socotadaba ku maray duleedka Meygaagle iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan aagga SSC ay xuduud ahaanta markaan ugu sugan tahay, halkaas oo wajahaysa weerar culus oo ay doonayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Habar Jeclo inay ku ekeeyaan. Waxaana ciidankani si degdega loogu wargeliyey inay gurmad ahaan ay u galaan. Waxay wataan gaadiidka dagaalka oo ay ku rakiban yihiin qoryaha sugaga iyo weliba sidoo kale artileriga culus ee la jiidayo, kuwaas oo horey looga qabsaday Somaliland, islamarkaana la doonayo in lagu difaaco jiidahaasi. Ciidan ayaa horey ugu sugnaa u badan Hagar, islamarkaana deganaa aagga Meygaagle, waxaase kusoo biiraya markaan Khaalidka kasoo ruqaansaday aagga deegaanada Gumays iyo weliba sidoo kale Buqdharkeen oo ayana ah jiid kale oo dagaal. Xogta waxay muujinaysaa in Somaliland ay qorsheysay inay weerarkeeda ay ku jihayso deegaanada uu ku sugan yahay Madaxweyne Firdhiye, oo la doonayo in la tuso in goob uu ka agdhow yahay weerar lagu qaadi karo, halkaas oo ay ku jihaysan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo iskugu jira maleeshiya deegaanka ah iyo weliba sidoo kale ciidan beeleedyo kale oo hubeysan oo doonaya in ay gacan ka geystaan dagaalkaasi iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in ugu yaraan 15 gaari oo nooca dagaalka ah ay ku jihaysatay aagga deegaanka lagu magacaabo Meygaagle oo ay fariisin ka sameysanayaan si ay u hor istaagaan qulqulka ciidanka Somaliland ee deegaanadaasi kusii jeeda. Waxaana loogu magacdaray Ruug Cadaagi soo rogaal celi, maadaama ciidankaasi ay doonayaan markan in ay Buuhoodle ay kasoo wareegsadaan dhankiisa, islamarkaana ay wajahaan guutooyin kale oo ciidana. Dhanka kalena aanu eegna, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in jenaraal hubeysane uu isku cimaamadayo hogaaminta Puntland, taasoo noqonaysa mid lagu carqaladeyn doono doorashada Puntland ee ka dhacaysa magaalada Garowe, taas oo ah mid isfeer socota. Waxaan helnay xog muujinaysa in mucaaradka iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada wada hadallo ay u furmeen, islamarkaana qorshuhu yahay in xildhibaanadii hore ay doortaan madaxweyne. Waxaana markaan safka hore jooga oo siyaasiyiinta ugu saameyn badan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminaya guutooyin ciidana oo fadhiya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaas oo ah ciidanka loogu talagalay inay hor istaagaan isku dayada Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan doorashooyinka. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay sidoo kale guutooyin ciidanihii ay ku ambabaxeen oo ay ku ruqaansadeen deegaano iyo weliba sidoo kale Qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa horey waxa uu u hor istaagay damaca wax ka beddelka dastuurka, iyadoo halkaasi lagu dilay in ka badan 34 ruux, halka 100 kalena lagu dhaawacay, dadna ay ku barakaceen oo hanti ay ku baaba'day. Mar kale soo rogaan celintiisana waxaa loo arkay inuu yahay shaqsiga muruq iyo weliba awoodba wax kaga difaacan kara kagana dhacsan kara madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale kooxaha la saftay. Deni ayaa wuxuu wajahayaa tartan adag oo la gelayo siyaasiyiinta xilligan xildoonka ah qeybo ka mid ah, waxaana la aaminsan yahay in siyaasiyiintaas uu ka mid noqonayo Jenaraal Asad Diyaano oo ah isaguna xagga ciidamada si weyn u yaqaana, balse markan daaha gadaashiisa ku sugan si uu tartanka dambe uu kaga qaado madaxweyne Deni. Waxaanase markan beesha Ciise Maxamuud iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiiladuba ay afka u saareen doorashada in ay madaxweyne kale ay ku feerdhisaan, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen ayaa qorshuhu yahay in loo doorto mas'uul kale oo asna ka imaanaya deegaanadaasi, halka wararka qaarkood ay sheegayaan in uu sii ahaan doono madaxweyne ku-xigeenka xilligan jooga Karaash oo asaga si toos ah hawsha ula sii garab taagnaan doona. Dhaqdhaqaaqaasi inkastoo aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin, balse siyaasiyiinta garabka hubeysan oo diiday guddiyadii uu soo saaray Siciid Deni iyo qaabka uu wax u wado ayaa la kaashanaya guddoomiyaha golaha wakiilada oo asaguna magacaabaya howlaha doorashooyinka iyo ciddii u hogaamin lahayd. Dhinaca kalena aanu eegna, maanta ayaa laga takhalusayaa deyn cafintii iyo weliba sidoo kale howlaheedii, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasoo uu doonayo in uu goobjoog ka noqdo baabi'inta cunaqabateynta dhaqaale ee ay sababtay deyntu iyo weliba sidii looga takhalusi lahaa deymahaasi, si dowladdu ay u hesho deymo lacageed oo ay ku kabto miisaaniyaddeeda iyo weliba deeqo kale iyo maalgashi toos ah oo dalalka caalamku ay maalgashadaan, iyadoo weliba la maalgelinayo hay'adaha ammaanka iyo weliba sidoo kale kuwa kabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada intaba, taasoo noqon karta mid wax badan kusoo kordhisa siyaasadda dowladda iyo adeegyada waajibka loogu leeyahay. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u xaqiijiyey in ciidamada Midowga Afrika ay iskaga tegi doonaan dalka. Soo bilaabashada saanada hubka iyo weliba sidoo kale qalabeynta ciidamada ayaa noqonaysa arrin looga maarmi doono Midowga Afrika, waana tillaabada ay ku guuleysatay dowladda federaalka ee ku aadan in ay hesho hubkii ay ku difaaci lahayd dalka, markaasoo ciidanka Midowga Afrikana ay iskaga huleeli doonaan. Dhanka kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey, dilal wadareed ayaa la doonayaa in laga fuliyo qaybo ka tirsan deegaanada Galmudug, halkaas oo ay markaan si toosa u wajahayaan dilkaasi koox dhalinyaro ah. Dhalinyaradan oo afara ka kooban ayaa waxa ay qiraal ka yihiin in ay dileen dhakhtar iyo weliba sidoo kale macalin dugsiyo oo walaalo ah oo wada dhashay, kuwaasoo lagu laayay deegaanka Ilix islamarkaana duleedka Ceeldheere, halkaas oo aana qabiil loogu bartilmaameysaday. Mid ka mid ah raggaas ayaa waxa uu sheegay in kooxda dhakhaatiirtan iyo raggan ay kasoo jeedeen ay horey dil ugu geysatay ehelkiis iyo sidoo kale inay dhaawac gaarsiisay, taasi ayaana keentay in markaan ay haba yaraatee soo noqon weydo ama la heli waayo qaab walba iyo tab walba oo dhinacyada lagu badbaadin karo. Dhinaca kalena dilkan ayaa la filayaa in ay fuliyaan ehelada wiilasha la dilay, iyadoo weliba madaxweynaha waa iyadoo weliba aabbaha dhalay wiilashan uu sheegay in gacantiisa uu ku fushan doono islamarkaana uu kaga gudi doono xadkaasi. Afartan nin ee dhallinyarada ee gacanta lagu hayo ayaana loo haystaa dilka raggaasi, iyadoo weliba labada dhinacba aynan weli ka wada hadlin, waxaana jira muran ka imaanaya dilkaas iyo weliba sidoo kale toogashada, maadaama beesha ay kasoo jeedaan ay u aragto in rag badan uu ka maqan yahay oo aan qasaastoodii loo xirin, sidoo kalena aan loo soo qabanin. Canooyinkaas oo dhacay waqtiyo kala duwan ayaa loo haystaa waqti xaadirkan, waxaana isi soo taraya in ay qoyskiisu dafireen oo ay ku candacoodeen in ayagu aysan dad gacantooda ku dilin. Dhinaca kalena warar isi soo taraya ayaa muujinaya in aabbaha dhalay wiilashan uu gacantiisa ku toogan doono islamarkaana uu hore u soo qaadan doono Qori AK si uu u xaqiijiyo islamarkaana uu kaga gudbo waajibaadka iyo weliba qaabka ay markan dunida ay u waayi lahaayeen sidii uu kaga shaqeyn lahaa ama kaga howlgeli lahaa. Waa dilkii ugu badnaa ama ugu horreeyo afar ruuxa oo hal meel lagu tooganayo. Horey ayaa waxaa magaalada Gurceel loogu toogtay wiil dhalinyaro ahaa kaasoo dilay wiil kale.